Intaas waa intaas. Dhammaan bahda reer Simad, waxaan reer Simad ahayn ma joogaan. So waa wada Simad, soo ma? Wixii aan Simad ahayn oo kaamirooyinka bisay ku joogi karaan. Bahda reer Simad dhammaan waan salaamayaa. Habeen wanaagsan. Runtii aad ayay iigu tahay farxad inaan kasoo qayb galo. Alumniga Simad oo aan aniga ka tirsanahay, anu jaamacad Simad waana ka baxay, waana ka shaqeeyey 8 sano, 4 sano waxbarashaa iyo 4 sano shaqo ah. 8daas sano ayaan joogay runtii jaamacadda Simad. Guddoomiye Maxamed Maxamuud aniga wuxuu ii sheegay humanitarianka dadka ah oo maaragtay ka shaqeeya humanitarian sectorka ee Simad ka baxay saameyntooda. Marka taasaan ka hadlaa. Gabadha inkastoo xiriirinaysa ay dhahday arrimaha iskaashiga caalamiga, marka qof kale ha loo raadiyo iskaashiga caalamiga, anigu humanitariankan ka soo shaqeeyay. Waxa weeyaan aniga markii ugu dambeysay waxaan ka shaqeynayay hay-adda NRC oo aan ka ahaa Central Somalia head of office, gobollada dhexe ayaan mas-uul uga ahaa. Waxyaabaha aan ku xasuusto marka dadka humanitarianka si ay ugu jiraan jaamacadda Simad dadka ka baxay alumniga, waxaan ahayn xafiiska maamula bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Saddex xafiis ayaa laga maamuli jiray, saddex qayb buu ahaa macne hay-adda NRC. Saddexdaba saddex reer Simada horta maamulayso madax ka gobollada dhexe dheh, Koonfur Galbeedde, Muqdisho iyo qeybahan dhexe, Shabeellooyinka, intaba macnihii waxaa maamulayay dad reer Simada oo dhammaantoodna ku yimid hanaan furan oo meritocracy ah iyo capacitygooda ku wada yimid macnihi. Sidaasoo kale markaan iskugu nimaano forumiska ay humanitarianka iskugu yimaadaan, dadka inta badan jooga ee ka socda reer Simada oo saaxiibka Yalaxow hadda uu ka tirsan yahay iskugu imaan jirnay, reer Simaday ahaayeen. Macnihii sector ay reer Simad ka maqan yihiin. Hadda jaamacadda baarlamaankan joognaa, hadda almost waxaan ku fadhinaa lix xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka oo dhammaantood reer Simada macnihi. Marka sector walba ayay ku jiraan dadaa. Waxay ayaan dhowtaa waxaa la yidhi, ma og tahay, mid baa isqabano, wuxuu yidhi, niyow siyaasadda iyo waxaas waxaad aada ugu badantihiin Xasan Sheikha madaxweynaha. Horta hadda baarlamaanka waxaan ugu jirnaa oo la ii sheegay 11 xildhibaan, laakiin markii Farmaajo ay aheedaanba kasii badneen macnihi oo 20meeyo ku dhowaad ahayn. Sheekh Shariifna waa ku jirna macnihi iyo ku kasii horreeya. Marka kuma imaanin Xasan Sheekhe. Waxaan anigu aan aaminsanahay inay tahay capacity oo qof walba si gaara ugu yimid. Sidoo kale waxaa ogaataan Simad marka institutionka dadka noocaan oo influentialka ay ka soo baxaan, waxaa dhismaysa ruux ama oo qofka ku beermaysa oo kalsooni u siinaysa in uu ku dhiirado, in uu aamino inuu geeyo wax kasta uu qaban kara macnihi oo shaqo ah, sector walbay ku jirta macnihi. Marka in spiritkaas iyo ruuxdaas ay noqoto mid jirta oo dhisanta oo uu qofku maaragtay ku aamino awoodihiisa ku duugan, in uu bannaanka ula soo baxo murqihiisa, uu shaqo walba aamino inuu gey karo, wixii ka maqan oo maaragtay aqoon ama xirfad ahna uu samaysan karo. Ruuxda noocaasa inay abuurmayso oo runtii horay u abuurneyd laakiin hadda lasoo bandhigay, bannaanka timid ayaa muuqata. Marka waxaan rajaynaynaa guddoomiye Cabdikariin oo cusub in ruuxdaas iyada spiritkaas mar walba lahaayay iyo momentumkaas oo lagu faano la wado. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in guulo kuwan ka waaweyn aan iskugu nimaan doono. Waan u hambalyaynayaa tiimka alumniga, annagana waa wada jirnaa. Dee dadkuna isma yaqaanaan. Cabdikariin waa laga fekero guddoomiye hab reer Simad oo dhan ay isku aqoonsan karaan macnihi. Ani baarlamaanka markaan soo galaan ragga qaar bartay, Maxamed Cali baarlamaankaan isku baranay, inuu reer Simad ah ma ogeynba macnihi maxaas. Marka hab fudud oo platforms la isku gaari karo ayadana insha Allahu tacaala laga shaqeeyo. Habeen wanaagsan, aad iyo aad aad umahadsantihiin.